Saddex caruura oo walaala ayaa xataa 22-ka Sebtembar ku geeriyooday dab ka kacay guri ay ka deganaayeen oo ku yaala xaafadda Jarka ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Saddexda caruurta ee u geeriyooday dabka ayaa dhammaantoodba ah hablo, islamarkaasina da-doodu ay kala ahaayeen 6 sano jir iyo 4 sano jir iyo 2 sano jir. Waalidiinta dhalay ubadka ayaa labadooduba ka maqnaa guriga wakhtigu uu dabku ka kacay, iyadoo hooyada dhashay saddexda caruurta ay dhakada kaga sii xidhay guriga. Mid ka mida goobjoogayaasha ahna dadka jaarka laha xaafadda oo warbaahinta la hadlay ayaa u xaqiijiyey sida ay wax u dhaceen.
Saacadda 10-kii meelaha, inkastoo inaan eeginta saacadda meelun ka soo yaacnay gurmadkii dee saddexdii qof, saddexdii carruur halkan meydkoogii laga qaaday imika isbitaalka ee ay ku sugan yihiin magaalada Boorama. Marka haddaba wax Ilaahay laga alabaryo, masaaiba Ilaahay laga alabaryo, waa duunya maanta laga hadli maayo. Dad baa ku dhintay oo laba naf baa go'dayba, waa saddex carruur oo saddex walaalo hablaa isku hooya aabbaa.
Taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, Mudane Muuse Cabdilaahi Hanfi, ayaa isaguna u xaqiijiyey.
Oo galbeedkiisa, koonfurtiisa ayaa waxaa ka kacay dab, waxaana ku dhintay saddex carruura oo aad iyo aad geeri looga xumaado ayaa halkaa ka dhacday. Dee Ilaahay baana qadaray. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dadkii carruurtaasi ay ka geeriyoodeen, idinkana iimaan fiican Allah idin siiyo.
Dabkan khasaaraha naf iyo maalba la geystay ayaa ciidamada demdemiska ee gobolka Awdal oo goobta gaadhay ay sheegeen inuu ka dhashay shoolad ku qaraxday, iyagoona ka sheekeeyey caqabadaha hortaagan ee sababay inay wakhti dambe ay yimaadaan goobta ay caruurtu ay ku geeriyoodeen.
Horta waddooyinka magaaladu aad bay u yaryihiin. Halkan saaka markaanu ka laabanay waddada aad baynu cidhiir noogu ahayd, baabuurtuna waa baabuur waaweyn saad arkaysaanba ee ka muuqata. Ta kale jirta waxay tahay biyaha oo aad nooga fog meesha. Markii aanu tagnay baabuurtu noo buuxeen, isla markaan dhamin haddana waan soo dhaaminay, laakiin booyad la'aan jirta awgeed oo baabuurtaa raacda. Mar walbana media waan ka sheegnaa, dadweynaha waan u sheegnaa, martan booyad ma jirto. Ta kale jirtaa waxay tahay, muxuu ahaa, marka meeshii meyd ama yaalo ama dhaawac jiro, ambulance ma jiro. Maanta waxaanu raadinaynay ambulance baan raadinaynay. Maanta intaan ambulance ka raadinaynay ay 30 daqiiqo ku dhowaad in ka badan baan raadinaynay. Markii dambe waxaan soo helnay marta maxay ambulance marta khayrlaasiye cisbitaalka international ku leeyahay aan soo helnay. Meydkiina waanu qaadnay, waxaanu ku wareejinay cisbitaalka magaalada ee Boorama ayaanu ku wareejinay. Marka waxaan mar labaad ku celinayaa, mar saddexaad aan ku celinayaa, dadweynaha aan u sheegayaa, kow, in nambarka 990 in ciidanka demiska la xifdiyo.
Isku soo wada duuboo, meydkan saddexda caruurta ayaa la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Ilaa iyo hadda dhacdadani oo ahayd mid naxdin badan wax waraa kamay soo saarin maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama midkoodna. Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.